War Soomaaliyay, wadankii Jeynaha ayaa waxaa sabab ma dhigay dhoolatus military aan ebed hore loo arkin, asoo u dabaaldegaya 1945-tii. Waxaa soo gumaystay waddanka la yidhahda Jabaan. Jabaan waddankaas yariiska jasiiradda leh ayaa asiga soo gumaystay. Jabaan xilligaas wuxuu ahaay maanta Shiinaha maanta booska uu taagan yahay Jabaanaa taagnaay. Awoodda ilaa Maraykanka oo la dagaalay, Maraykanka oo cod ku xiray, ilaa Maraykanka oo ku dhuftay bam nuclear oo iskaga celiyay Maraykanka. Rumaani Maraykanka maanta ma jiri lahayn hadduu Jabaan maantaas oo bam nuclear uu ku dhufa lahayn. Maanta Shiinaha haddana soo baxay. Shiinahana ila bam nuclear kuma dhufi karo. Shiinaha wuu haystaa bam nuclear, asi ka badan uu haystaa. Ma Maraykanka badan, laakiin Maraykanka ugu badan, Ruushka ugu badan, waxaa ku xigo Maraykanka, Shiinaha kusii xigo markii madaxda nuclear markii la tirinayo. Calaa kulli xaal, Shiinaha wuxuu soo bandhigay waxaan caadi ahayn oo dunida way yaabeen. Madaxdii madaxay gacanta wada saarteen, waa la yaaban yahay. Wuxuu soo bandhigay wax ciidan oo soo bandhigay. Horta Soomaaliya waxaa idiin sheegaa, Juudka Maajuud haddaa maqli jirteen waa kuwaan, meel kale ha ka raadinin. Juudka Maajuud oo buuro ku jiraan, dhulka hoostiisa ku jiraan, kasoo bixi doonaan, waa been. Waa kuwan Juudka Maajuud. Kuwan Shiinayska iyo Maraykanka inay kusoo weeraraan waxaa rabnay Maraykanka kusoo weeraro. Oo Maraykanka waxaa dad diin leh, dhaqan celi, sharci celi ay leeyihiin, laakiin nimankan wax kaa celinaya Ilaaha yiraahd ma jirto. Haddaad taariikhda haddaad dib u xasuusatay, Genghis Khan ninkii la dhahayay wuxuu kasoo jeedaa Cambodia, Cambodia kasoo jeedaa mahayno. Genghis Khan ninka la dhahay waa la mid iiga. Genghis Khan wuxuuna nin diin haysan u ahay. Dunida wuxuu soo maray, ninka soo maray dunida oo burburiyey, dhulkana sim ayuu ahay Genghis Khan u ahay. Genghis Khanka labaad waa kana maanta madaxweynaha Shiinaha, San waxaa la Xi Jinping ee dhamaan. Xi Jinping ma magaciisa fiican muu dhihi karo adiga magaciisa Xi Jinping Allah. Madaxweynaha Maraykanka waxa madaxweynaha Shiinaha waa hubkaas casriga, gantaaladaas arkaysiin oo DF 17 iyo JL 1, JL 17 waxaas ku qoran yihiin, waa gantaalada oo waxaa hypersonic missiles ay dhahaan. Maraakiibta Maraykanka badda ma soo dhawaan karaan, mana arkayaan, il ma saarayaan, dhulku la simaa. Awood buuxdo ayuu leeyahay Shiinaha oo soo bandhigay. Wuxuu leeyahay Shiinaha, cid alla cid iiga soo agdhawaa karto haba yaraata dunida ma jirto maanta. Wuxuu leeyahay hadda hub nuclear hadday tahay, nuclearna wuu haystaa, laakiin inkastoo laga badan yahay asiga. Ruushkani la dhahaa meesha fadhiyo waa la joogaa, laakiin Ruushka meesha la joogaa, laakiin Ruushkaas laftiisa ma ka yarays. Ninka maanta oo ninkan dhulka la simi karo waa Ruushka, saa u maleyna aniga. Ruushka Shiinaha hadday isku dhacaan, waxaa la awood badan Ruushka. Maxaa yeele wuxuu kaga awood badan yahay Ruushka, wuxuu gantaalada xabad akee camal wuxuu ridaa nuclearka, madaxyada qaadayana wuu haystaa oo hypersonic missiles. Oo haddii gantaal oo bam nuclear lagugu soo xiro hypersonic missile, way adag tahay inaad qabato. Waa idin fisiraa madaxweynaha oo Shiinaha Xi Jinping waa kana asu dadkii salaamaya, ciidamada salaamaya. Wuxuu ku leeyahay, say tihiin ciidamada, say tihiin?
同志们好。
Say tihiin commandos, say tihiin uu leeyahay. Fiirso hadan gabdhaha waa loo imaanaya, gabdhaha waa leeyahay.
同志们辛苦了。
Commandos gabdhaha say tihiin, waa fiicana ay leeyihiin. Waxaanu gantaala fiiri. Waa laser kuwaas arkaysiin. Wuxuu leeyahay, wax dhibaato maa nila kulunteen, wax dhibaato maa aragteen? Wuxuu leeyahay, wax dhibaato maana arkin ee dhaheen. Su-aasha hadda uu weydiinaya. Waa guuleysanaynaa, waana guuleysanaynaa, waa la dagaalaynaa. Markasta guush anagaa leh, markasta guulaha waddankeenaa leh, markasta guush anagaa leh ay ku celcelinayaan. Guush markasta dhinaceena waayo. Bal shicibkuu salaamaya markaan, shicibka meesha fadhiya. So fiidiyogan hadaa ka heshay walaal, meel fog gaarsiiya, ee follow soo dhawaana. Mahadsantahay daawashadiina.